Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde.
Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa Ilaahay mahadiya guddoomiyihii xisbiga oo muddo inaga maqnaa, howlo xisbigana ku maqnaa, oo halkaa caafimaad darra ku heshay, aynu halkan uga wada ducaynay. Maanta isagiioo bed qaba oo caafimaad qaba inuu Ilaahay inoo yimi, Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana uu sheegay in intii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa uu ku haleelay xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Qabteen muddaan idinka maqnaa kooban, muddadaan idinka maqnaana waxay haleelay xanuunkan ama caabuqan COVID-19. Reer Somaliland iyo dadka dad badan oo Soomaaliyeedba waa soo duceeyey. Marka ducadana waa la aqbalay. Xanuunkuna wax dhiba kalamaan kulmin intii muddadii aan ku jiray karantiinka. Markii dambena waa layga qaaday mar labaad laboratorygii, waxaana lay caddeeyey inaan ka bogsaday oo aanan xanuunkaa qabin oo aan hadda caafimaad qabo. Ilaahay baanaan uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga maanta igu soo dhoweeyey Cigaal International Airport. Marka doorashada dee waxaa ka horeysa diiwaangelinta. Diiwaangelintu muhiim bay noo tahay. Diiwaangelintii 2016-kii way noo jirtaa, oo dadkii isdiiwaangeliyey dee qofkii kaarka ka lumay mooye intii kale waa sidoodii, way ku codaynayaan. Waxaa fursad bay u tahay qaaliya runtii dhallinyaradii da'da ka baxday 5-tii sane ugu dambeysay ee qaan gaadhay, dadkii ka maqnaa markii hore ee aan codaynin ama dalkaba ka maqnaa ama joogay ee aan isdiiwaangelinba. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasina waxaynu u baahan tahay inaynaan dayicin oo aanay naga lumin. Kelimaddayduna waxa weeyaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu diiwaangelinta u diyaar garowno. Wakhtigu wuu yar yahay, waxaa lagu koobay goob kasta 4 maalmood. Hase yeeshee dee waa inaynu u diyaar garowna, waayo dadka badhna waa inoo diiwaangashan yahay. Gobolka ugu soo horeynaya, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley, iyagu waa dee baaq gaaraan u dirayaa inay imika u diyaar garoobaan hawshaas, gobollada kalena sii diyaar garoobaan. Oon hambalyeynaya inkastoo ka maqnaa ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guuleystay kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guuleystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi, Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh kii ku guuleystay baa waa hambalyeynaya. Anigu dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de waa iska dhacaa mararka qaarkood, waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqo.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.